Degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer waxaa soo food saartay xaalad abaareed oo daran. Degmada Balidhiig waxay foostada biyaha ka maraysaa 30,000 oo Somaliland shilin ah, waxaana degmada biyaha looga soo qaadaa riigga deegaanka Coodale iyo weliba riigga deegaanka Gowlalaale oo masaafo u jira degmada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku saabsan xaaladda abaareed ee degmada Balidhiig ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Kan haddaanu nahay degmada Balidhiig, aad iyo aad baa abaartu u kulushahay, iyadoo xilligii dayrta la waayey aanay curan, biyuhuna ay gabaabsi yihiin, dhulkuna uu yahay xaaluf, raashinka maxeeshada raashinka ummadda ay sare ugu kacday oo shubka sonkorta iyo daqiiqdii $20 iyo kii bariiska aanay $100 raashinkii reerku awrku qaadayay aanu ka yarayn. Taa aada nooga jabiyo qiimaha biyaha. Waxay marayaan foostadu 30 bay maraysaa, sarena waa uga sii socotaa. Waxaanu leenahay meeshii riig ahaana waa laysu mari waayey. Aad iyo aad baa xaaladdu ay reer miyiga ama dalka ugu adag tahay.
Waxaa weeyaan halkan abaar ba'an baa ka jirta. Foostada biyaha ahayd waxay nagu maraysaa 30. Xoolihii waxay daaqaan ma haystaan. Dee dowladda iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa si degdega in nooga soo gaaro abaartan iyo biyo la'aantan. Biyo 30 bay nagu marayaan. Dadka qaar baa waxay siistaan baan haysan. Yaa markaa daaq ma hayno, biyo ma hayno, xaaladdu aad iyo aad bay magaaladan ugu adag tahay. Dee markaa madaxweynaha iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee in gurma degdegana lala soo gaadho.
For iyo wariyaha degmada Axmed Siciid. Dee deegaanka waxaa ka jirta abaar iyo abaar aada u baahsan baa deegaanka ka jirta, biyo dhaamis baa deegaanka ka jira. Hadday tahay xagga xoolaha iyo hadday tahay xagga dunyada iyo hadday tahay xagga dadka, abaar aada u ballaaran baa deegaanka ka jirta. Abaartaas oo ah mid biyo dhaamisa oo dadka iminka biyaha muddo 4 biloodaba dadka biyaha loo dhaaminayey oo looga soo dhaaminayey ceelasha Coodale riiga ku yaala iyo riiga Gowlalaale. Booyaduhu biyaha waxay ka siiyaan dadka, ama qiimaha biyaha ee foostada biyaha wuxuu marayaa 30,000 ilaa 35,000 ayuu marayaa. Markaa xaalad ba'an oo biyo la'aaneed ayaa deegaanka ka jirta.
TV-ga aad iyo aad u mahadsantahay. Maxaa yeelay xaaladda abaareed, wallahi xaalad ba'an baa meesha ka jirta. Dad iyo xoolaba aad iyo aad bay u saamaysay. Cid eegaysa iyo cid daba socota iyo cid ma garanayno gabadha malaana arag. Xooluhu meel walba dee iyagoo waxaad arkaysaa ha yeeshay oo digadii dambaskaadi.
Si kastaba ha ahaatee, dhankooda iyagana maamulka dowladda hoose ee degmada Beledhiige, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, oo aanu muddo 3 caana maalin iskaga daba noqonaynay dowladda hoose ee degmada Balidhiig si aanu uga diyaarino warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee degmada Balidhiig, ayaa gebi ahaanba waxaanu ka weynay xafiisyadooda. Gebi ahaanba waxaa xidhan xafiisyada maamulka, waxaana u jiidan qafilo marka laga reebo xafiiska xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balidhiig, kaas oo isagu ku sugan shaqadiisa iyo xafiiskiisa. Xanta iyo xuxunta ugu badan ee shacabku isla dhex marayaana waxay tahay inay degmada dayaceen mas-uuliyiinta hadda majaraha u hayaa. Waa Axmed Siciid Xirsi, wararka telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmada Balidhiig.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.